Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bilaabay dadaal aan waxba loola harin oo beesha caalamka looga dhaadhicinayo in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran sanadada badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada qaranka shalay kula kulmay danjirayaasha dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Itoobiya, wakiilada gaarka ah ee Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Midowga Afrika ayaa kala hadlay cunaqabatayntan, isaga oo sidoo kale uga warbixiyay miro dhalka howlgalka dalka lagaga xoreynayo Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa xusay sida naf-hurinimada leh ee ciidamada Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ay u xoreeyeen deegaano badan oo ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, taas oo muujinaysa sida ay uga go'an tahay dowladda in ay ka cirib tirto dalalka argagixisada caqabadda ku noqotay dowladnimada iyo horumarka dalka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay maanta u mideysan yihiin xoreynta dalka, waxa uuna ku adkeeyay wakiilada beesha caalamka in ay ku gacan siiyaan halgankaas, gaar ahaan ololaha qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya oo muhiim u ahaa dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Dhankooda, wakiilada beesha caalamka ayaa bogaadiyay howlgallada xoreynta deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan argagixisadu, waxa ayna tilmaameen in ay ku garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan gurmadka degdega ah ee ay u baahan yihiin dadka ku sugan deegaanada la xoreeyay. Codsiga madaxweynaha ee la xiriira qaadista cunaqabataynta hubka ayaa hadda u muuqda mid dowladda ay ku bixinayso dadaal xooggan. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale shalay gudoomiyay kulan looga hadlayay xaaladda amniga dalka iyo cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya muddada dheer. Ra'iisul Wasaaraha ayaa xusay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay oo ay dadaal gelin doonto sidii ay ugu guuleysan lahayd in dalkeena laga qaado cunaqabataynta hubka. Shirka ayaa lagu soo jeediyay dhisitaanka guddi ka kooban laba heer oo kala ah guddi fulin iyo guddi farsamo oo ka shaqeyn doona fulinta bartilmaameedyada qorsheysan ee dowladda Soomaaliya ku xaqiijinayso in dalka si dhammaystiran looga qaado cunaqabataynta hubka, taasi oo lagu fulinayo muddo sanad gudaheed ah.